Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, oo goobo kala duwan kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan guddida ictiraaf raadinta ee madaxweyne Siilaanyo ku daray. Waxaanay labadani mas-uul si cad u sheegeen inaan arrintani markii hore lagala tashanin, balse hadda ay aqbaleen.
Ma lagama talagelin, lagama talagelin. Xitaa ilaa hadda ma raadiyaha qof baa ii sheeg sheegay, ma arag. Guddidan la sameeyey waxaan arkaa inay tahay guddi loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Inkastoo imanka aad moodid maqanaysaay in lala daahay oo dowladdan de imanka waqti yar baaba haray, doorashana waa laga sugayaa. Muhiimadda maanta aanu xoogga saari lahaa waxay ahayd in doorashooyinka si u dhici lahaayeen, xeerarkii la sameeyo. Laakiin hadda guddida la sameeyo waxay la tahay mustaqbalka ay ka shaqayn doonto. Anigu shaksi ahaan 25 sana ka shaqaynayay magaranaysaay goonistaga Somaliland. Maanta maalin ay ka adag tahay ma jirto.
Guddoomiyeyn, muddo dheer bay Somaliland aqoonsiga lahayd. Markaa guddi hadda la magacaaba maxay ku soo kordhin kartaa bay dad badan isweydiinayaan. Maxaa guddidiinu soo kordhin kartaa?
Dee ma helnay ictiraafkii? Inta ictiraafku uu maqan yahay waa loo baahan yahay la doonaa, waa loo baahan yahay. Marka way soo kordhinaysaa in guddi lagu ogaado oo guddi shaqayso oo magaranaysaay albaabkasa garaacdo. Waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Waa mar hore waa lagu taliyay arrinta, beri hore lagu taliyey. Marka hadduu imanka Ilaahay halaysiiyey, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilahay waxaan u barnay in Ilahay guusha siiyo.
Markii aanu arrinkaa rogrognay, inkasta oon layga talagelinin, inkasta oon xisbiga lagala tashanin, waxba kama qabo inaan ka mid noqdo guddida ictiraaf raadinta. Uun dee waa muran malaa marka dambe bilaabmi doona. Anugu dee ictiraaf la raadinayo meel yaallo oo loogu talagalay oo dabeedna inta la baadhbaadho lasoo helaya aanu garan maayo. Laakiin tii ictiraaf la samaysto oo la sameeyo oo la dhaqangeliyo innaga inagu xidhan, kaasaan garanayaa. Markaa dee wixii tamartayda waxba kaa garan maayo.
Muddo dheer oo Somaliland ay jirtay oo 24 sanno in ka badana, aqoonsiga Somaliland helidiisa waa u suurogeli weyday dad badan. Guddidiina hadda la magacaabay maxaad ku soo kordhin kartaan aqoonsiga Somaliland?
Wallaahi anigu dee ma odhan waa la soo helayaa, maa odhane, waaban idiin sheegay oo dee meeluu diyaar ku yahay uu labisan yahay uu joogo garan maaye.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.